Maanta waxaan soo dhaweynay Sacdiye Xaaji Samatar oo ah baarlamaan ku-xigeenka koowaad ee Federaalka Soomaaliya inay noo timaado xaafadeenna Soomaali u badan tahay Dixon, programka Somali Women and Children. Waxaan rabaa wax yaroo history inaan idinka siiyo. Waagii Soomaalida soo qaxday oo runtii wadankii dhibaatadii aan wadankaan nimid, dadkii badankood qoloba waxbay doorteen inay ka qayb galaan. Dad baa shaqo raadsada, laakiin annagu waxaan runtii isku xil saarnay sidii dadkii aan ugu shaqayn lahayn, aan wax ugu qaban lahayn. Marka organizationkan Somali Women and Children baan bilownay. Barnaamijkan waa barnaamij weyn, saa ula socotaan. Wuxuu bilowday 1992gii. Waxyaabo badan baan wadanka dadka u qabanaa oo ah dumarka inaan ka caawino luuqadii, inaan ka caawino in dadkii guryihii loo raadiyo, in dowladdii lagala hadlo, in dadka waayeelka wax loo qabto, in dhallinyaradii aan meel u furnay oo dhallinyarada kuwa jeelasha kasoo baxa, kuwa iskuulka markay kasoo baxaan banaanada taaga meel ay ku kulmaan. Waxaan kaloo bilownay skill training, wax ah xirfado in la barto oo ah xirfadihii aan barna. Waa ogtihiin, computer class baa jira, waxaa jira harqaanadii baa barateen. Waa haddaan idin tusi doonaa Sacdiya haddii Alla idmo, inay gabdhuhu bartaan sida businesska loo furo. Harqaamadii baad barateen, guryihiiba idiin yaaliin, waa ku shaqaysataan. Waxaan kaloo sameynay information sessions, inaan wax idila wadaagno oo lagala hadlo sida ilmihii loo koriyo ha noqoto, parenting workshops ha noqoto, stresskii, mental health, workshopyo badan oo waxaan gelina wacdigelin ah. Project kale waxaa jirta la yiraahdo Boxino Healing Project, oo ah aad maalo aad ka qayb gashaan wiigi hal mar oo laga hadlo gabdhaha dhaawaca ama wiilasha ka dhinteen, oo macnaha inay waxyaabaha ay tabanayaan sax uga qaban lahayn. Wiilasha jeelasha ku jira waa caawinaa markay soo baxaan inaan shaqo u raadino. Shaqaalaha qaarna waxay ugu tagaan gudaha si loo caawino. Barnaamijyo badan baa ka socda, ma soo koobi karno. Adinkuna hal qof waa ka hadli kartiin waxyaabaha aad u malaynaysaan inay idinka caawintay. Sacdiyo meel bay nooga degdegsan tahay. Giftiyaan yaryarna waa rabnaa inaan bixino, waqtigana waa nagu yaryahay. Yaa ka hadli kara waxa aad ka faa'iideen in meesha waxaa ka faa'iideen? Yaa ka hadli kara?
Annaga waxbaan ku barannaa, iskuul baana lagu baraa, waxa la yidhaahdo harqaan baana lagu baraa, wixii markaas aan u baahannahay. Meeshaan iskuul baana lagu baraa, harqaan baana lagu baraa, wixii katoon u caawana u baahannahay markaas oo caawina waana laga caawiyaa. Waraaqaha dacwadaha markaan u baahannahay waana lala qoraa, waana lala habeeyaa. Wax badan baa maarata aanu ku qabnaa oo faa'iide ah. Wixii dhiban markaas tabanaynana waa nala gurmadaan, waa nala sameeyaan. Ha community fiican baanu ku haysanaa meesha.
Adinku markaa cusbadeen waa laidin soo dhaweeyey. Dadkaa cusub inaan soo dhaweyno oo guryo loo raadiyo, shaqo loo raadiyo, laga caawino dhinacyada shaqo raadintii, guryihii, midda kale immigrationka haday wax ka qabaan. Midda kale oo aan sameyno waxay tahay inaan wiigii ama bishii la siiyo alaabo yaryar oo ah kaarar cunto ku iibsadaan, cunto karsan ama cunto aan karsaneenba. Marka Sacdii waxaan rajeynaa haddeer inay wiilashaa yaryar wax noo siiso, intiina kalena waa idiin taallaa. Welcome to Toronto.
Wiilasheeni waaye.
Wiilasheena waa soo dhaweyneynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin inta afka luuqadda Soomaaliga ku hadasha. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Ilaahay subxana watacaala waxaa idinka baryayaa in Ilaahay idiin fududeeyo. Qurbaha waa qurbaha, waa dhib badan yahay. Haddana inta ilmaha maaragtay wax dhib ka gaareenna Allah idin booga dhabo, inta ka xirantahay Allah usoo daayo gabdhaha waalidkeenna, walaalaheena. Inta caafimaadka dareemaysa caafimaad darre Allah caafimaadiyo inagoo dhan. Waxaan kaloo idinku waanayaa waddankii inaydan hilmaamin. Waddan aadan lahayn ma aha maaragtay, marwalba waa dhibu joog. Marka sidaa ku laaban lahaydeena waddankii wax ugu qaban lahaydeen laftigeeda talada inaad ku dartaan. Waana idinku soo dhaweynayaa. Walaashay Farxiyana aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa iyo tiimkeeda la shaqeeya. Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wada salaamaya.
Mahadsantiin. Marka waxaan rabnaa inaan abaa Sacdi u mahad celino imaatinka imaanta noo timid. Runtii waa maalin waxay ahayd, maasha Allah, roob badan da'ayo oo khayrku badan yahay. Ducada waa u duceyna, ducada Allah u aqbalo. Wayna ku mahadsan tahay imaatinka ay noo timid maanta reer Dixon iyo xaafadeenii iyo communitygii Soomaalida, Somali Women and Children, inay noo timaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aadna waa ugu faraxsanahay qof dumar inay levelkaa gaarto dowladda. Waxaan rajeynayaa gabdhaheena meesha fadhiya adinkoo dhan inaad si abaayo sheegtay inaad waddanka ku laabataan oo waddanka wax ka xukuntaan, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Marka programkan wuxuu ka mid yahay programyada markay dumarka ka qayb galayaan iskuulaadka ama waxbarashada iyo farsamada. Programmo badan aan sameyno, waxaan u sameynaa child minding wax la yidhaha, in caruurta loo hayo, sababta dumarkeena iyo qaxootiga dadka badana caruur badan bay leeyihin, alxamdulilah. Marka si uusan dumarka uusan gurigu xayirmin, waxaan u sameynaa in laga hayo caruurta oo caruurta wax la baro. Heesma kaliya maaha, caruurta waxbaan barnaa. Waxaa la barayaa colorkii, sidii wax loo qorayay. Caruurta waxaa loo sii diyaarinaya iskuulkii aadidiisii. Marka also waxay la siiyaa snacks baa la siiyaa, cuntaa la siiyaa, shaqaalaha ka shaqeeya meesha. Marka waa barnaamijyada ka mida aan ka bixino waddanka Canada. Beverly Wesh waxay ka mid tahay shaqaalaha organizationka oo macallimiinta ka mid ah. Waxay bartaan, waa arkaysaan, culture badan baa jira, gabdho badan oo kala duwan, Afghanistan, Soomaali, qolo walba leh, rag leh, dumar leh. Marka waa programmada aan rabno inaan ku tusno maanta ay ka mid tahay Canada, programmada aan ka wadno Somali Women and Children Support Network.